Ee golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida oo ku guda jira kormeerkoodii shaqo ee gobolka Nogob ayaa gaaray degmada Dhuxun ee gobolka Nogob. Guddiga ayaa soo kormeeray mashaariicaha horumarneed ee ka socda degmada Dhuxun, waxayna soo kormeereen ballaadhinta xarunta caafimaadka magaalada, hoose dhexe ee tuulada Barmiil iyo sidoo kale jidadka jayga ee isku xidha magaalada iyo tuulada Barmiil. Waxaa la qabtay madal diiradda lagu saarayo xoojinta iskaashiga horumarneed ee dhaqaalaha ee wadanka Geeska Afrika. Shirka 21aad ee madasha hal abuurka wasiirada Geeska Afrika oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayo xoojinta iskaashiga horumarneed ee dhaqaalaha ee dalalka Geeska Afrika. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsanada lahaantiin baa khiyaartanada qiimaha iyo qadarinta mudano. Waxaa lasoo gaadhay hadaan hawada idiin soo marin jirnay warka doormeed telefishinka deegaanka SRTV. Magacaygu waa Mas-uul Cabdiqaadir, waxaana tbiyaha warkaha. Qodobadaad ku daawan doontaan xildhibinteena wareedna waxaa ka mid a xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida oo ka duulayo kor u qaadida fahanka garaadka ee xirfadlayaasha ka howlgala warbaahinta kala duwan ee deegaanka Soomaalida ayaa tababar u qabtay howlwadeenada iyo suxufiyiinta warbaahinta deegaanka. Ururka Xamaas ayaa sheegay inuuna wadahadal la gelaynin Israa'iil inta ay joojinayso duulaanka Qasa. Xamaas ayaa sheegtay inayna ka qaybgelin wadahadalada dadban ee loogu dabqaadayo Israa'iil inta ay Israa'iil duulaanka gardarada ku wada Qasa, ayna keliya diyaar u yihiin heshiiska dhammaystiran oo ay ku jirto siideynta maxaabiista ay labada dhinac kala haystaan. Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi waa kuwa ugu darkoronaa xildhibinteena waraadimikii. Haatan u diyaar garoobaha qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh faahfaahintooda. Waa tahay daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Warkii oo fidsan. Guddiga joogtada ee golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida oo ku guda jira kormeerkoodii shaqo ee gobolka Nogob ayaa gaadhay degmada Dhuxun ee gobolka Nogob. Sida faalada warkaasi uu qaadaadhigayo wariye Bashiir Cabaas.
Guddiga joogtada ah ee golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida oo ku guda jira kormeerkoodii shaqo ee gobolka Nogob ayaa gaadhay degmada Dhuxun. Guddigan joogtada ah ee golaha xildhibaanada ayaa soo kormeeray mashaariicaha horumarineed ee ka socda degmada Dhuxun ee gobolka Nogob, waxaanay soo kormeereen ballaarinta xarunta caafimaadka magaalada, dugsiga hoyga, dugsiga sare, dugsiga hoose dhexe ee tuulada Bermiil iyo sidoo kale jidka jeega ah ee isku xidha magaalada Dhuxun iyo tuulada Bermiil ee degmadani ka tirsan. Waxaa kaloo ay xildhibaanadu u kuurgaleen adeeg bixinta xarumaha dowladda. Sidoo kale waxay kulan la qaateen kaabineega maamulka degmada Dhuxun ee gobolka Nogob. Ugu dambeyn, xubnahan guddiga joogtada ah ee golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa dhanka kale u kuurgalay xaaladda nololeed ee bulshada, islamarkaasina goobaha ay soo mareen bogaadiyey, halka mashaariicaha qaar kalena ay ku sheegeen inuu dibudhac weyni ka jiro, islamarkaasina ay u baahan tahay in la dhaqaajiyo kuwa taagan ee aan shaqaynaynin. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga joogtada ah ee sharciyada iyo maamulka, Xildhibaan Cabdi Ibraahim, ayaa ka warbixiyey kormeerkii ay ku guda jireen xildhibaanadu.
Waxaan dhexdaa weli kaga jirnaa kormeerkii aan ku maraynay gobolada Erer iyo Nogob. Maanta waxaan ku sugannahay degmada Dhuxun baan ku sugannahay ee gobolka Nogob. Kormeerka muddadaan ku jirno waxyaa meelahaan kormeerayno waxaa weeye sida adeeg bixinta, mashaariicda iyo maamulka suuban ayaa u badan meelahaan sii jagarayno. Maanta meelihii aan booqanay haddaan wax ka xuso, kolley meelaha adeeg bixinta iyo mashaariicda iyo maamulka suuban kolley dhaliilana way yeelan hayaan, wanaagna way yeelan hayaan. Kolka annagu inta badan waxaan gudbinaa uun dhaliilaha ayaan gudbinaa, wixii wanaaga wuu noo wanaagsan yahay. Kolka meelihii maanta aan soo marnay haddaan mashaariicda ka hormaro, ilaa dhowr mashruuc ayaa ka socda degmadan Dhuxun ayaa ka socda. Dhowrka mashruuc, aduu afar mashruuc meelaha ayaa ka socda. Afartaa mashruuc laba ka mid a way taagan yihiin, labana shaqadooda way socotaa. Labada maxaan ku dhahay taagan waa waxaan ku dhahay waxaa gacanta ku haya xafiiska waxbarashada heer deegaan ayaa gacanta ku haya, waana ballaarinta dugsiga sare ee qabalaha ama santarka ee Bermiil iyo sidoo kaleete dugsiga hoyga ee degmada Dhuxun. Labada mashruuc way taagan yihiin, ilaa dhowr bilood way taagan yihiin. Kulley wixii dhaliilaha waxaan la wadaagi doonaa waan u gudbin doonaa xafiiskii waxbarashada heer deegaan. Mashaariicda socota ee labada ah waxa weeyaan waa jidka jayga ah ee Bermiil ilaa maxaan ku dhahay Dhuxun weeyaan.
Wuxuu dhan yahay dhererkiisu 27 kilomitir. Kolka jidka shaqadiisu way socotaa kulley, shaqo gaabis ayaa ka socota oo dhowsartii dhulka qodaysay unbaa uun, maxaan ku dhahay, soo saaray saciidii qaybtii material productionkayd, laakiin shaqada kale way taagan tahay ilaa muddo bil ah. Sababta ay noo sheegeen waxaa weeyaan dhibaato xagga, maxaan ku dhahay, contractorka ama qandaraaslaha weeyaan. Xagga, maxaan ku dhahay, xafiiskii gacanta ku hayay mashruuca wixii looga baahnaa wuu keenay, laakiin dhibaatada xagga waxay noo sheegeen shaqaalihii halka joogay ama injineeradii xagga contractorka inay dhibaato u tahay oo machinerygii loo baahnaa ayaan goobta ku sugnayn ama spare part ay u baahan yihiin in la dayactiro. Kolka kulley wixii dhaliila waxaan la wadaagi doonaa xafiiskii jidadka ee heer deegaan si loo xaliyo arrinta ayada. Sidoo kale waxaa socda oo mashaariic socota kamid ah labada mashruuc ballaarinta xarunta caafimaadka ee degmada Dhuxun. Shaqadu si fiican ayaa u socotaa, taasoo wax dhaliila ma laho. Xagga adeeg bixinta oo kaleeta haddaan u leexano, kulley goobaha waxbarashada iyo xarumaha caafimaadka adeegooda si fiican ay u socdaa, dhaliilna way jiraan. Wixii dhaliile ee xagga, maxaan ku dhahay, adeeg bixinta iyo maamulka suuban ah maamulka degmada ayaan la wadaagnay, inay iska saxaanna way ballan qaadeen. Kolka xagga ayadu, maxaan ku dhahay, wixii degmada xaggeeda jira ayaan la wadaagnay. Meelahaas ayaa maanta, maxaan ku dhahay, u badnayd kormeerkanagii.
Xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida oo ka duulaya kor u qaadida fahanka garaadka ee xirfadlayaasha ka howlgala warbaahinta kala duwan ee deegaanka Soomaalida ayaa tababar u qabtay howlwadanada iyo suxufiyiinta warbaahinta deegaanka. Sida war umuurtaasi ku saabsan uu qaadaa dhigayo wariye Cabdikaafi Axmed.
Xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida oo ka duulaya kor u qaadista fahanka garaadka aqooneed ee xirfadlayaasha ka howlgala warbaahinada kala duwan ee deegaanka Soomaalida ayaa tababar u qabtay suxuufiyiinta iyo howlwadeennada ka howlgala warbaahinada kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Dulucda tababarkan oo ahayd sidii ay suxufiyiinta deegaanku fahan dheeri ah ugu yeelan lahaayeen samaynta baadhitaano qodo dheere oo ay hab online ah wariyayaashu ugu heli karaan xogta muhiimka. Mudane Bashiir Sheekh Siciid, wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, oo furitaankii kulankan ka hadlay ayaa suxufiyiinta deegaanka ku booriyey inay la jaan qaadaan dunida casriga ah ee maanta la joogo.
Saad ogtihiin, hadda waqti xaadirkan lagu jiro waa artificial intelligence, waa xilli la galay weeyaan oo wax kastoo digital buu u guuray. Marka mawduuciina maantana waa mid digitalka la xiriirsan oo advanced digital investigation training weeyaan waxaad qaadanaysaan. Marka qaabkii dee aad investigative waxay u samayn laheedeen oo qaab qoto dheer ah oo digitalized ah, oo wixii hadda ka dambeeyay dee wixii manualka ahaa inaad qaabkan usoo celisaan oo hawlihiina saa u fududaysataan weeyaan. Marka faahfaahinta dheeraadkaana waxaad ka heli doontaan macallimiintiina, laakiin waxaad ka fiiday aad tababarka ka qaadateen inuusan iska noqonin uu tababaro tababar ma tahay oo uu noqdaa mid natiijo leh. Waan ka aragno dadka keliya ku faanan hadda meesha jooga waa idinka. Marka hadalka ma badin hayi, saasuu shirkeen noogu furan yahay.
Dhankiisa Bishaar Maxamed Xuseen, agaasinka waaxda dabagalka warbaahinta casriga ah ee xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, oo tababarkan faahfaahin dheeraada ka bixiyey, ayaa sheegay baahida loo qabay in xilli xaadirka la qabto tababar noocan ah iyo waxyaabaha laga faa'iidi karo.
Tababarka saaka aan furnay wuxuu ku saabsan yahay sidii wariyaashu ay u samayn lahaayeen baaritaano qoto dheer oo ayagoo weliba qaab online ah dadka ay u baahan yihiin ama xogta dadka siinayana ay u noqon lahaayeen ay ku heli lahaayeen qaab online ah. Saan wada ogsoonahay, qarniga 21aad baa lagu jiraa. Caalamka wuxuu maanta ka guurayaa nidaamka caadiga ah ee analog loo yaqaano, wuxuu u guurayaa nidaam casri ah. Marka nidaamka casriga markuu u guurayana, qofka wariyaha ay hadba aaladda cusub ee caalamka kusoo kordha inuu la jaan qaado, hadba habka ugu habboon ee xogta uu heli karo iyo nidaamka ugu habboon ee xogta uu heli karo inuu ma taqaannaa uu la jaan qaadi karo. Marka tababarkana saaka waxaan focus ka saaraynaa warbaahinada kala duwan ee deegaanka Soomaalida ka shaqeysa, kuwa gaarka loo leeyahay, kuwa dowliga ah. Waxaa ka qaybgelaya SRTV ama wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida oo qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay, wakaaladda loo yaqaano ama warbaahinta loo yaqaano Shakaal TV, MYM TV oo ah TV cusub oo deegaanka maanta kusoo kordhay, xirfadlayaasha ka shaqeynayana ay yihiin xirfadlayaal ma taqaannaa cusub. Warbaahinta iyo xirfadlayaashan markay cusub yihiin waxay u baahan yihiin hadba ma taqaannaa in garaadkooda aqooneed ee aaladaha kala duwan kor loogu qaado. Waxaa kaloo ka qaybgelaya warbaahinta loo yaqaano ENA iyo OBN oo fokalo ay ku leeyihiin deegaanka Soomaalida intooda. Marka warbaahinta sababtaan focus ku saarnayna waxay tahay caalamka maanta jihada uu guurayo nidaamka dijitaalka ah. Waxaad arkaysaa in wariyaashii iyo warbaahinada ay ka cabanayaan in dadkii ay u baahnaayeen inay xogta ka helaan aynan mararka qaar helin.
Dadkii waxaa laga yaaba mas-uuliyiinta ama dadka ay u baahnaa inay xogta ka helaan ay mashquulsan yihiin baa mararka qaar laga yaabaa. Marka qaab online ah, caalamka maanta maadaama wada digital uu wada guuraya, qaab casri ah, in qaab online ay xogtii dadka ay u baahnaayeen inay xogta ka helaan ay ka helaan.
Waa tahay daawadayaal, qodobadaan idinka hayna dalka iyo guud ahaan caalamkana waxaa ka mid ah rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Bakistan.